Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 8, sanadka 2025. Qodobo xiise leh ayaan idinkugu hayaa tabinta koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Guud ahaanna waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qulqulatooyinka iyo dagaalka ka dhexaloosan wadamada Hindiya iyo Pakistan. Warar xooggan ayaa saaka soo baxaya, labada dhinacna waxay sii wadaan gacanka hadalkii iyo isku jawaabidii dagaalka. Ilaa iyo 25 diyaaradood ayaa laga soo riday saaka oo keliya wadanka Hindiya, kadib markii ay isku dayeen in ay weeraraan sistamka difaaca hawada ee gobolka Lahore yaalla ee wadankaasi Hindiya. Diyaaradahan ayaa waxa ay yihiin kuwo ay farsamaysay Israel, waxaana dowladda New Delhi hadda ay wajahaysaa caqabadaha iyo fadeexado kale oo hor leh oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen dowladda Bakistan diyaaradahan ay soo rideen? Nooca diyaaradaha la soo ridana maxay yihiin ilaa inta laga warhayo? Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu farsamo xumada iyo teknolojiyad xumada lasoo bandhigay Israel ay leedahay ee Bakistan ay mar kale sidii dalka Faransiiska ay u fashileen oo kale Israel, maxay ka leeyihiin Tel Aviv? Warbixin baan idinkaga hayaa. Wasiirada amuuraha dibadda dalalka Hindiya iyo Pakistan mar kale ayay saa ka hadleen. Arrinta la yaab kalena waxay tahay in Hindiya oo weli fadeexada iyo weliba dhacdooyinka ay la kulmayso ee jabka ah iyadoo ay jiraan, ayaa haddana waxay jeedisay mid ka mida degniintii ugu daray. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Hindiya oo la kulmay dhankiisa dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu tilmaamay in ay doonayaan haddii ay isku dayaan Bakistan in weerarada Hindiya ay sameynayso ay mar keliya ka jawaab celiso oo ay Bakistan weerar dhinaceeda ah soo qaado, ay Hindiya ku soo qaado, in la isweydiinayo mustaqbalka Bakistan halka uu ku dambeeyey ama uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada militariga waddanka Bakistan ayaa hadlay. War la yaabla ayuu sheegay, waxaana uu tilmaamay in aan Bakistan lagu aadin oo ay Hindiya meel cidlo ah ay ilaa iyo hadda jafayso. Qodobadaas iyo weliba dhacdooyinkii dagaalka xalay, isrisaaseyn iyo isweydaarsi madaafiic oo ka dhacay Kashmiir labada dhinac iyo weliba saldhigyada ay kala joogaan labada ciidan, waa Hindiya iyo Pakistan, ayaan idinla wadaagi doonaa. Oogii hore ee saaka ayuu weerarkaasi dhacay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaarta inala socotaay, waxaad daawanaysaan barnaamijka koowaad iyo taxanaha tabinta inoo ah ee qubanaha Barrow Show. Si aad macluumaadka dagaalka iyo weliba wararka diblomaasiyadda iyo amniga Bariga Dhexe ku saabsan iyo caalamkaba aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, Facebookana inaga soo raaca. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama.
Dalka Hindiya ayaa mar kale wajahaya fadeexad la yaab leh kadib markii 25 ka mid a droniskii ugu dambeeyey oo ay lacagta ugu badan kusoo iibsadeen dhulka lasoo dhigay. Afhayeenka ciidamada wadanka Bakistan, ninka lagu magacaabo Axmed Shariif Judari, ayaa ka hadlay arrintan iyo weliba tallaabada ay qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan. Waxa uu yidhi: nimankan Hindiya ah kuwa wax maqla maaha oo warka ma fahmaan iyo weliba tabtaya xaaladda dagaalka. Diyaaradaha ayay iska soo diraan, innagana sidii qashinkii ayaan u gurbinaa diyaaradooda. Hadalkaas ayuu ka sheegay shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Islaamabad. Waxa uu yidhi: 25 diyaaradood oo nooca duuliyahan lahayn ah oo la yidhaahdo Harop oo ay Israel ka soo iibiyeen ayaan dhulka soo dhignay. Waxa ay ka soo direen saldhigyadooda, laakiin waxay rabeen sistamka difaaca hawada ee Lahore yaalla, waa gobolka Lahore ee dalka Bakistan, in ay baabi'iyaan. Laakiin waxaan ku samayna, buu yidhi, wax aanay weligood ay ka sheekeeyaan oo iyo tallaabo aanay la kulmin oo dalkaasi Hindiya uu ka sheekeyn doono taariikhda dagaalka. Waxa uu yidhi: Bakistan sidii hore maaha. Markii ay diyaaradaha soo direen iyagoo aan bambooyin ridin.
Islamarkaana aan hal tillaabo qaadan ayaa dhammaantood dhulka la dhigay oo la baabi'iyey. Marka ma jirta, buu yidhi, hal diyaarad oo dib u laabatay, sida uu ku waramayo telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo arintan ka sameynaya tabin toosa oo ku saabsan arrimahaasi dagaalka u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Pakistan. Dhinaca kale, afhayeen Judari waxa uu sidoo kale sheegay, waa afhayeenka militariga dowladda Bakistan, in saakay ay soo weerareen Hindiya gobolka Karachi, islamarkaana ay gantaalo soo tuureen. Inkastoo qaraxa gantaalada la maqlay, buu yidhi, haddana sistamka nidaamka difaaca hawada ayaa ka hortagay oo guud ahaanba baabi'iyey. Sidaa daraaddeed ma jirta, buu yidhi, wax khasaare ah oo naga soo gaaray dagaalkaasi iyo gantaalihii ay soo tuureen. Dhinaca kale, iska horimaad hubaysan iyo isweydaarsi madaafiic oo xoog leh ayaa waa berigii hore ee saaka laga soo sheegay dhinacaasi iyo gobolka Kashmiir, deegaanada ay kala joogaan labada ciidan ee wadamada Hindiya iyo Pakistan. War ka soo baxay afhayeenka militariga dowladda Hindiya waxa uu tilmaamay in ciidamada Bakistan ay gantaalo iyo rasaas ooda uga soo qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada wadanka Hindiya, islamarkaana iska caabin la sameeyey oo ay dowladda Hindiya ka hortagtay dhaqdhaqaaqyada dhinaca Bakistan ka imaanaya. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay ayaa haddana diyaaradihii duulimaadyada ka sameynayay deegaanada qaaradda Aasiya waxay hadda u muuqanayaan meelaha qaar ruudadka in laga wareegtay, sida website-ka Flight Radar oo ku waramayo dhinaca duulimaadyada adduunka lagala socdo. Warka ugu weyn waxay tahay diyaaradda Aasiya ayaa guud ahaanba joojisay ama dib u dhigta, baa layidhi, socdaalkii ay ku tegi jirtay wadamada Yurub qaar ka mid ah, sababo la xiriira wadanka Bakistan oo ay dul mari jirtay oo hadda hawadiisa uu qalqal weyn oo xoog leh uu ka taagan yahay. Diyaaradaha qaar ku dhowda waxay ka weecdeen hawada dalka Hindiya, maadaama mar kasta la filan karo jawaab military oo deg deg ah oo dhinaca Bakistan ka yimaada. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Hindiya ayaa kulan la qaaday dhinaciisa wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid labada dhinac ay uga hadlayeen xaaladda ka taagan dagaalka Hindiya iyo sidoo kale u dhaxeeya Bakistan, oo ah laba dal oo nuclear ku hubaysan, islamarkaana adduunka uu hadda ka walaacayo in dagaalkooda uu sii baaho, meel fogna uu gaaro. Dowladda Iiraan oo labada dhinac saaxiib suko la ah ayaa isku dayday bal dhinaca Hindiya inay ka dhaadhiciso in duqeymaha iyo dagaalada iyo weerarka joogtada ah ay sameynayaan, maadaama fashil militarina ay la kulmayaan, in ay joojiyaan. Iyadoo taa laga doolaya ayaa wasiirka amuuraha dibadda dalka Hindiya waxa uu yidhi: "Annaga ilaa iyo hadda waxaynu samaynay inaan tallaabo ka qaadno kooxo argagixiso ah oo qarannimada wadanka Hindiya kasoo horjeeda oo soo weeraray," buu yidhi, "goobo saldhigyo ah oo ku yaala Kashmiir. Innagoo kooxahaasi ka hortagayna ayay Bakistan iyada weerarka soo gashay, arrintaana iyadaaba ka dambaysa markii hore. Laakiin waxay Hindiya wacad ku maraysaa," buu yidhi, "haddii ay isku daydo Bakistan, innagaa hadda weerar ah iyadaa difaaca eh, haddii ay weerar soo noqoto in laga sheekayn doono waddan la yidhaahdo Bakistan ayaa jiri jiray. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadi doonaa," buu yidhi, "tallaabo aan la maqal oo xooggii waddanka Hindiya waa uu kaydsan yahay. Waxa aad hadda aragtaanna waa dhoolatus," ayuu leeyahay. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ka hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Waxa uu sheegay in labada dhinac, Shahbaz Shariif iyo Narendra Modi, labadaba uu saaxiib la yahay, waa hogaamiyaasha wadamada Bakistan iyo Hindiya islamarkaana uu doonayo in uu la hadlo, uu kala hadlo xaaladda ay wadaan in aysan ahayn mid u wanaagsan adduunka, oo si deg dega oo dhaqsiyo ah loo doonayo dagaalka halkaasi ka socda in ay degdeg ku qaboojiyaan. Haddiise ay ka dhaga adeegaan arrintaasi, waxa uu qeexay in ay noqon karayso mid la yaab leh oo walaac leh oo cabsi leh oo adduunka khatar weyn ku noqon karaysa. Haddii dagaaladan ay sii xoogeystaan, midda ugu weyn ee laga baqayo ee hadda taagan waxaa ka mid ah dowladda Bakistan in Hadda iyadaa guulaha iyo libta iskale haddii ay wax gaaraan in ay ku degdegto isticmaalka hubka nuclearka, taasi oo khatar weyn ku noqon karaya baa layidhi qaaradda Aasiya, gobolka iyo guud ahaanba caalamka, maadaama isbeddel weyn ay arrintan ka dhacayso. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay isticmaalay hubka nuclearka, waxaana uu ku dhuftay Jabaan, gaar ahaan Hiroshima iyo Nagasaki, sida warbixinada nuclearka laga qoray saaka aan ku arkayo ay tilmaamayaan, iyadoo Jabaanna arrintaasi ilaa iyo hadda ay kasoo kaban laadahay magaalooyinkii lagu dhuftay, saameyntana ay tahay khatarta dhinaca biologyga oo ka dhalatay iyo weliba nolosha dadka oo saameyn weyn ay ku leedahay labadii bambe ee halkaasi lagu dhuftay. Haddiise Bakistan oo 72 bamba haysata ay Hindiya ku weerarto, ayna haysata 74 bambo oo nuclear ah, waxay u eg tahay xaaladdu inay hadda halis tahay. Dadaallo waaweyn ayaa soconaya, hase ahaatee talada waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Dhinaca dalka ama nidaamka Israel ayaa hadda la yaab ay ku noqotay, islamarkaana la yaaban dhinaca tiknolojiyada Hindiya siday u isticmaalayso, maadaama diyaaradoodii Harop ee adduunka ay ugu faanayeen oo ay dhahayeen Iiraan baynu ku weeraraynaa oo tallaabo uga qaadi karnaa, hadda si fudud 25 diyaaradood wax ka yar 5 saacadood lagu soo riday, ina xaaladan iyana saameyn ku leedahay. Shalay Faransiiska ayaa lagu maadeysanayay oo diyaaradiisii la soo riday, laakiin maanta xaaladda waxay dul taagan tahay Israel leeyahay wax farsamo ah oo aad haysaan ma jiraan, farsamadiina waxaa baabi'iyey oo lagu tijaabiyey dalkan Bakistan, cashar ayuu soo u dhigay. Akhyaartayna la socotaay, tabintan qaybtan intaa ayaan ku ekayn doonaa. Si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa wararka Bariga Dhexe. Israel qudheeda saaka xaalad adag ayay ka sameynaysaa magaalada Qasa, waan eegi doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Si aad macluumaadkaas iyo warar kale aad ula socotaan, kusoo biira channelka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Aad baad umahadsantihin.